Gudoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Boosaaso Garowe, Cabdulaahi Maroori, ayaa beer ku taala duleedka magaalada Garowe waxa uu kaga qayb galay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah ardayda sanadkani ka qalan jabinaysa jaamacadda Boosaaso ee Garowe. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ardayda jaamacadda Boosaaso, waxaana intii uu kulankani socday diiradda lagu saarayay isxog waraysi iyo isu hambalyeyn heerka ay maanta isla soo gaadheen. Qaar ka mid ah ardayda kulankani kasoo qayb gashay ayaa madasha hadallo kala duwan kasoo jeediyey.
War badan ma jiro. Galabtii halkan waxaanu isugu nimi saddex qodob oo gaagaaban. Midda ugu horeysa waxa waaye isu sagootin, is arag iyo isdhiirigelin ardada qalin jebinaysa oo xafladdu keliya u dhiman tahay. Qodobka labaadna waxa waaye in lasoo bandhigo dhaliilihii ay lahayd jaamacaddu sanadadii aynu joognay, 4tii sano ama 3dii sano oo lasoo dhaafay, iyo in lasoo bandhigo waxyaalihii ay ku wanaagsanayd ee jaamacadda aynu ka dhex aragnay. Sababtoo qolo walba markay meel timaado iyada ayaa investigation ugu filan. Mar walba oo aad meesha joogtid waxay kugu filan tahay waxa aa arkaysid, adiga unbaa wax ka sheegi kara. Marka inaguna maadaama aynu nahay dad akaademiga oo waxbartay, intaynu meeshaa joognay waxyaalihii aynu ka qornay oo ahaa waxyaalo wanaagsan iyo waxyaalihii caqabada ahaa inagoo uga faa'iideyn doona ardada soo socota.
Runtii kulankan waa kulan muhiima oo sharaf weyn noo ah in waxa weye ururka ardaydu ay soo abaabulaan, ardaydooda ay ku soo celiyaan afkaartii ay waxa weeye ay saameynta ku lahaan lahaayeen jaamacadda dhexdeeda. Qodobada uu hadda walaalkay sheegay waa qodobo muhiima oo aan ugu talagalnay inaan waxa weeye ardaydu inay ka faa'iidaystaan sida xafladdu qaabka u dhici lahayd, maadaama badankeen aynu hadda waxa weeye in badan aynu usoo joognay xafladda iyo waxa weeye caqabadihii iyo faa'iidadii intaba ay lahayd. Runtii waa fursad weyn iyadoo laga tashanayo ardaydii halkan jooga xafladdii diyaar u ah oo waxa weeye insha Allah rajeynaya inay qeyb ka noqdaan xilli dhow, inay ka wada tashtaan qaabka u dhici lahayd, tan ugu quruxda badanna inay noqoto insha Allah waa rajeyneynaa. Saameyn weyn sanad walba waxaa dhacda in ardaydu goortay xilli kooban ka dhiman tahay in ardayda la weydiiyo qaabka u dhici lahayd xafladdu oo la yidhaahdo qaabkee jeceshiin, meeshee ka dhacaysaa. Laakiin maanta inteenaan oo waxa weeye 55 qof oo department walba uu ka yimi, shan qof uu ka yimi, waxa weeye talada la weydiinayo, fikirka ay dib ugu laabanayaan.
Runtii waa bogaadinayaa kulankan ciddii soo abaabushay, jaamacadda iyo maamulka ardayda. Waa shaqo fiican oo loo baahnaa in maaragtay ardaydu afkaartooda la dhegeysto, talooyinkooda la dhegeysto. Cidda keliya oo maaragtay dhaliilaha iyo saxnaanshaha jaamacaddu ku sugan tahay caddayn karana inay iyadu tahay baa aaminsanahay, sababtoo ayadaa ku dhex jirtay oo afkaarteeda iyo xaaladeeda intaba la ogeyd. Dee taladuna waxaa la yidhaahdaa waa dadka midda ku jidha wey, midda adiga kugu jirta maaha. Sibay wax kuula ekaan karaan, laakiin dadka kugu heraarsan afkaartay qabaan waa wax sixi karta. Waa meesha la yiraahdo qof kasta qofka uu ka maaragta la taliyihii ugu wanaagsan yahay wuu ka macna badan yahay, ka waxqabad qurux badan yahay.
Waana dhici jirtay madashan oo kale oo sanadihii hore waxyaabaha ardayda Boosaaso caanka ku ahayd bay ahayd in madasha noocan oo kale ay dhacdo, islamarkaana ardaydu ay isku bartaan iyaga laftoodu, kadibna halkaas ay ka dhalato wada shaqayn iyo xiriirka ardayda aada u xoogeysta. Marka aad baan u bogaadinaya madalahan oo kale inay dhacaan, waan rajeynaya inaanay sii socdaan. Intaa ka bacdi laba qodob baan rabaa inaan taabto. Dabcan xafladdu ujeeddada ay leedahay waa laynoo xaqiijiyey. Qodobka ugu horeysa aan taabanaya waxaa weeye isku xidhnaanshaha ardayda, maadaama ardayda jaamacadda Boosaaso runtii sanadihii ugu dambeeyey iyo intii jaamacaddu aasaasnayd muddadii ilaa 10-ka sano jaamacaddu hadda jirtay, waxaa halkaas soo gaarsiiyey jaamacadda waxaa la yidhaahdaa xawaaraha iyo horumarka ay ku socoto. Waxaa door weyn ka ahaa ardayda oo runtii araahdoodii iyo afkaartooda mar walba ay door muhiima ka ciyaaraysay. Marka jiilalkii ka horreeyey, dafcadihii ka horreeyey dafcaddan, sidii ay maamulka ugu dhowaayeen oo ardayda maaragtay ay uga dhex muuqdeen, waayada dambe waxaa la yidhahdaa xoogaa ardaydu waxaa moodaa in halabuurkii iyo doorkii ay ku lahaayeen.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ururka ardada iyo guddoomiyaha Cabdulaahi oo noo soo abaabulay inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan galabta. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan jaamacadda iyo mataqaanaa ardadeedaba. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha oo noo soo abaabulay xafladan quruxda badan galabtan aan kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay ardada jaamacadda ka baxday, Waxay ahaayeen de arday aan ku dayan karno anagu, maadaama aan nahay ardayda weli jaamacadda joogtay oo mataqaanaa ka mid ahaanaysa arday jaamacadda sii dhigan doonta sanadka soo socda aan ka mid ahay anigu. Waxaan leeyahay sida awal isku duubnaydeen aad u ahaydeen arday isku duuban, halkaa kasii wada insha Allah.
Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimka soo abaabulay, maxay ahayto, madashan. Mahad gaara baan, maxay ahayto, u celinayaa. The next, waa dhiirigelinayaa dhammaan qodobadii ay akhyaarta iga horreysay ay ayaduna ay ka hadleen. The next, waxaan rabaa inaan ku daro dee ardadu insha Allah waxbarashadu waa siday noo mideysay baan rajeynaya insha Allah inaan usii wada soconno, waxyaabo dambe ajendo walba oo yacni soo baxana aan uga wada munaashaqoon doono.
Runtii farxad bay ii tahay inaan galabtay ka Cabdinaasir ahaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan hab maamuuskiisu sarreeyo runtii, oo aad ugu tala gasheen inaad wax allaala wixii aad kala soo kulanteen muddadii 4ta sano ilaa 3da sano ahayd ee aad jaamacadda soo wadeen. Runtii tala dhaxalgal ah inay noqoto baan rajaynaya waxa aad ka tagteen, dhigaalka jaamacaddana ka mid noqon doonta insha Allah. Runtii waxaan idinkugu hambalyeynayaa dadaalka qaybtiinna muddo 4 sana aad soo samayseen, qaybtiinna muddo 3 sana aad soo samayseen, oo maanta jooga meel miro dhal ah, gabagaba ah.
Aan iskugu nimaanay waxay ahayd inaan iska wareysano ama ka falanqeyno, maadaama jaamacadda aanu 4 sano soo wadnay, inaynu isxog wareysano, isdhiirigelinno, islamarkaana ismacsalaamayno, haddana aan ka wada hadalno meesha u soconno iyo hadafkeenna iyo yacni jaamacadda waxaanu inagu kusoo aragnay jaamacadda iyo sixitaanka waxayna ka khaldamay, inaynu jaamacadda comment u gudbino, maadaama 4 sanaanu ka qayb ahayn jaamacadda qayb ka mid ah. Taasaanu ka wada hadlayna maantay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa inaan kasoo qayb galo madal noocaan oo kale ah. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan laba qodob baa ku darsanayaa oo aan kula dardaarmayo qalinjibiyaashan. Runtii dee dhul waa dhalinyaro baa layidhi, dadkan iyo dadkan innagaa wax u baranay oo maanta waxaan maraynaa heerka university jaamacaddii ah ama waxbarashada mustawihii ugu wanaagsanaa. Waxaana laka rabaa intaasoo dhan baan wax soo baran inaan wax soo kordhino. Waxaan dhiirigelinayaa oo ah ardaydu inay isku xirnaato.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Boosaaso Garowe oo madasha soo xidhay ayaa waxa uu soo jeediyey ardayda sanadkani qalanjabinaysa iyo kuwii horeba inay samaystaan dallad iyo midow ka dhexeeya.
Kulankani wuxuu ahaa kulan maaragtay ardayda jaamacadda Boosaaso ay iskugu imanayaan si saambala ah, dhammaan ardayda jaamacadda ka baxday oo sanadka ka qalin jebinaysa. Intaan laguma soo koobi karo. Waxaan hawada u marinayaa inta kale oo maaragtay aan kulankan aan u suurtoobin inay maaragtay maanta kasoo qayb galaan, hambalyo ayaan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulankan kulan ka qiimo badan oo ka badan inagoo dhan dhammaanteedna wada qaada, haddii Alla idmo inaan qabsan doonno, haddii Alla idmo. Intaa waxaan rajeynayaa inay kulan qurux badan noqon doonto. Waxaan rabaa muhiimadda aan maanta u nimaanay waxaa weeye, maadaama aan matalayno departmentyada kala duwan, maadaama aan matalayno ardayda jaamacadda sanadka ka qalin jebinayno, muhiimadda aan ugu imanay, muhiimadda aan kulanka u qabanay waxay ahayd in maaragtay waqti la wada qaato, saaxiibo kala duwan oo departmentyo kala duwanna isku bartaan, in maaragtay barnaamijyo badan ay iska wareystaan. Intaa kadib waxaan filayaa 11 department, min department walba shan qof ka socda ayaa maanta xaggan fadhida. Intaa markii laga yimaado, waxaa kaloo intaa dheer muhiimadda iyo hadafku wuxuu ahaa aan gudagalaya. Muhiimadda iyo hadafku wuxuu ahaa in maanta loo yimaaday jaamacadda. Waxaan soo dhiganaynay ugu yaraan qofka ugu yar wuxuu dhiganayay 3 sano. Inta kale markii kuliyadda caafimaadka laga rabo oo 4 sano dhiganaysa, departmentyada kale waxaan rajeynayaa saddex saddex inay ahaayeen. Muhiimadda u nimaana waxa weeye, jaamacadda waxaan soo dhiganayna intaas waqti baan soo dhiganay. Wax walba oo waqti kaa gala xaqiiqatan waxaa ka dareemaysaa wuxuu leeyahay fursado kala duwan, waxyaalo kala duwan, caqabado kala duwan, duruufo kala duwan baa kaa soo maraya. Duruufahaasi waxay noqonayaan kuwo maaragtay adiga saameyn kugu yeesha oo maaragtay si taban iyo si toganba saameyn kugu yeesha. Intaas aan jaamacadda joognay, xaqiiqatan dee jaamacadda cidda leh waa annaga, cidda beri magaceeda iyo maamuuskeeda iyo sharafteeda lahaanaysa waa innaga. Intaa markii laga yimaado, wixii saxanna inaan ku dhiirigelin karno maamul iyo ardayba, wixii khaldanna inaan maaragtay ka celin karno. Taasi waa muhiimadda aan wax u barannay xaqiiqatan. Waxaan rabaa intaa markaan ka imaado, insha Allah waxaan rajeynayaa guddi ayaa jiri doona departmentyada kala duwan aan maaragtay sample ahaan u magacaaban doono inay maaragtay na horseedaan, nala shaqeeyaan, una shaqeeyaan ardaydooda iyo jaamacaddooda ah.
Khadra Axmed Xaashi, Khadra Degan, STN TV, Garowe.